U dhaarna maxaa hay?
Ya?
Maxaa u dhaarna?
Waa marka labaad aan arkayno jug culus ku dhacaysa. Haddii aa u naxariisan weyso dhow maxkamadda dib soo
Baby, dadka aftaada uraaya idhooba, baby.
Ninka ugu horeeyey ee shumis lagu dilay oo noqon doona ninkan haddii xaaladan laga badbaadiyo.
Yah.
Bilibili iyo balaayadiisa desaan tahay, xitaa adoo deen lagugu lahayn, adoo dhul aan lahayn, adoo madaxweyne ahayn.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa walaalkiin Jakhriiso mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u galin, waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka noola garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixiso. Waxaa ilaahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale.
Yaab waa jiraa, qosolna waa jira.
Muuqaalkeena sidaa waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qeybta 100
170aad.
Haddii aad nala socotay waa ku maqsan tahay. Haddaan nala soconin muuqaal yaab iyo qosol ka hadalnaa, dib u daawo, adaa soo yaabi doon. Okay, bal muuqaalkeena ayaan gudaha u geli doonaa. Intaan gudaha u gelin, waxaan si sharaf kaga codsanayaa in muuqaalka aa meel dheer noo gaarsiiso, aa noola garayso, noo share garayso. Okay, muuqaalkeena ugu horreeyay ayaan is arki doonaa.
Gacanta aad soo gelin.
Ee maxaa?
Maxaa walaala gacanta aad soo gelin waxaan hanwaalin aniga.
Adaa ku sugaya maanta dhaan wax ma cunin.
Waa cunti, waa cunti, waa dhaar inaa cunin.
Ya ma dhaarna, maxaa u dhaarna, maxaa hay?
Ya?
Maxaa u dhaarna?
Yacni ninkan naagtan wax ka qabto waa la la-yahay, ama waxaan waxay u sameeyeen ku talagal miya? Walaalayaalow, waxaan jilin way dhaaftay, tan jilin ma la dhihi karo.
Maxaa u dhaarna?
Oo walaalayaalow, naagtan waalid ma laha miya? Ya tan waalid ma lahan, wax waalidkeed ma daawanayo miya? Macnaha waxaan jilin ma aha walaalayaalow, tan caada loo dilay iyo aamin. Tan laamiiri hadiiba laga dhex bixiyey, mar muuf darteed loo dilo, mar soor darteed loo dilo, ee berina baasta ku xigto haddii wax laga qaban waayo. Ilaan laamiyeerigan siduu u yeeraya xataa fiirniyo.
Maxaa u dhaarna?
Xanuun waay, muufa darteeda iyo soor darteeda markii lagu dilo xanuun kale waay. Marka walaala, waxaa ku leeyahay gabadhan u naxariisanayo. Waa marka labaad aan arkayno jug culus ku dhacaysaba. Haddii aa u naxariisan weyso dhow maxkamadda dib soo istaajiyo, cidkaa yeelaysa malaha. Fiyuusa naga galay, fiyuus oo mataqaanaa sheegaya in naagtaad laamiiri a ka dhex bixisid ama jiingad a ka dhex bixisid oo sidaan ay yeeshid, fiyuus noocee fiyuuskaas?
Ani gabar haddaa dhigto waa xumahay.
Marka walaalayaal, qoftaan intiisan la dhibaateynin laga soo qabtaa taaganay may xilliga gargaarka degdega lagu jiraa.
Asaxsan yahay.
Halkan xiga ayaan saaki doonaa.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا من روعة.
يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
يحييك ويبارك فيك.
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة. صحيح.
Caadi leel mar waa ka sheekey intaanu xaliimooyin oo guri joogaan oo tiri badnaa oo taya yaraa kuwi lahay waa tiradooda u badan yihiin iyo siday u taya yaryihiin isma laha. Wallaahi waxaa aad ula yaabanahay, yacni alaabtan hawa caajisaa lagu dhaqay kow. Tan labaad, qof walbo mataqaanaa processka ee marayso oo intaa toddoba qof ama sideed qof ee ma aqaan ee isku dhiibayaan oo xaliimooyinka ah, qof walba madaxa wax ugu jiro. Taada kale, kuwaan ninka shukaansada ama mataqaanaa guri geysta sidee madhowdii ula dhaqmi doonaa? Macnaha ka sheekey horta xaliimooyinka ragga kusoo aadi doona waraa u yaalo, asaa la dhihi doonaa hal mar oo ku baraya galaaskaas isoo qabo. Iyo aamin, caajiska iga dhaleen caajis aabood iyo hoodood ayaga waa warigaa alaab la dhaqay iyo alaab beesha lagu rida toddoba qof sideed qof u dhexeysa. Macnaha ka sheekey, weligeed ma dhicin. Ka war ninka oo wasaqay alaabtaas, ka war maxaa ku dhici karaa islada?
Raalla ahaado, khaladaan galay. Raalla ahaado.
Bismillah, waraa imooda, waraa wey idhaafa. Ilaahay noociina iguma soo aadiyo. Waaba noocii laga duceysanayo. Ilaahay imooti ilaahay wallah. Warba muuqaalkeen xiga ayaan saarki doonaa.
Baby, dadka aftaada uraaya idhoobaanaya dee hay u ceebeenay saan soo dheh. Macisi, macisi, afteyd maa uraya?
May, may, may.
Macisi.
Ee waxa adi xaggee?
Ee macisi baby, macisi baby. Macisi.
Haye, waa ka.
Soo jeeso.
Haye.
Ninka ugu horeeyey ee shumis lagu dilay oo noqon doona ninkan haddii xaaladan laga badbaadinin. Stahil u gacan galay iyo aamin stahil aa og tahay lifeka shumis lay ku dhameysaa. Macnaha xitaa wuxuu taagan yahay bariha lifekan shumis ma ku dhameyn karne ee mar aan ka dhigano marka lifeka aan ka baxno, xitaa way ka diidan tahay. Marka Maxaa diidaya inuu noqdo ninkan ninka ugu horeeya shumis lagu dilo?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Demay adiga leefkuma mac baan ku dhammaynaynaa dadka aan la hadalno de horta dadka aan wax u sheegno dad baa hor fadhinaya. Midda kale, aniga fiiri, inta badan shumiskii waxaas inaan bareefad ka dhiganaan jeclahay, mogta.
Mata dhiganayno, mata dhiganayno, mata dhiganayno, mata dhiganayno, mata dhiganayno.
Dhiganayna taagantaa ka sheekay. Markaa kuleeyahay aniga ugu horeeya shumis lagu dilo noqon doona, been umaleysaa? Bareefad ma ka dhiganayno, dadkan hortooda enjoy iskaga dhigayna ay taagan tahay.
Qabtay, qabtay, qabtay.
Marka wallahi Style oo intaas sano ay nin raadinaysay, wallahi ninkii waaba la iska ogaaba ninkii ugu horeeyay uu gacan galo inay shumisku dili doonto. Marka wallahi Style, Ilaahay ku dejiyaa ku dhihi karaa, saan xal ma aha saana.
Dhiganayno, mata dhiganayno.
Haye, amarkaagaa jira, haye xaaji.
Inta taleefta inta dhigdaqso horta, inta ii dhiibta cantaan qalloocdo, ii dhiibde baby, ii dhiibde.
Mayde Taleefanka xagga.
Baby, ii dhiib, anaa haynaya, anaa noo haynaya baby, baby, anaa noo haynaya dalmaraha.
Sugtay qalbi.
Taleefta ii dhiib.
Sugtay.
Baby.
Maxaan sugtay caadi.
Ee ma adiga taliyaan ku jiraya leef saa seexana, ii dhiibde baby, ii dhiib haa.
Ani marka taliyo waxaa ku leeyahay social mediahan inaa iskaga baxdid waa ilaa waxaa noogu soo laabanaysaa adoo Style caadi ka dhig oo shumis u baahnay macnaa.
Yah.
Ku dhigi karnaa Ilaahay kuu fudude tan, Ilaahay kuu fudude ku dhigi karnaa maane. Style marxaladeeda aad ay u adag tahay, haddii aan taladeeda aan raacin fashil waa. Qoftaan social media ka baxa ayadoo shumis u baahnaan soo celi ma diide, waa kaas ka xaawi adin waraa. Hadduu afkeed ura xataa inaa xaqiijisid oo qasban tahay, waa inaad dadka aad tustaa macnaa inuu afkeed urin soo kutusi enjoy ka dhigi.
Haye.
Barbal muuqaalkeena xiga ayaan saa ka doonaa. Bilbil haddii la cabo, haddii saan lagu noqonayo, walaalayaal, maxaa ka doontay bilbil iyo balaaya? Maxaa ka doontay? Dhalinyarta la hadlaya wixii oo balwad isticmaalo, bilbiliga haddaa maqasheen noocaana dadka dhigaa waa ka sheekeey. Walaalo, waxaa idin leeyahay inta balwada isticmaasha horta Ilaahay naga madoobeeyo. Tan kale, bilibili iyo balaayadiisa desaan tahay, xitaa adoo deen lagugu lahayn, adoo dhul aan lahayn, adoo madaxweyne ahayn aa sheeganay, waxaas dhan waa sheeganay madaxweynaha ah, haddana xarka bacdiina lagu leeyahay, waxaas uma ka bixi karo. Cidaada dhibin walaalo, cidaada dhibin. War aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Intaa haddaa soo gaartay muuqaalka noolaa gare noo sheegareeya. Muuqaaladu waa soo badin doonaa insha Allah. Muuqaalka insha Allah takumid aniga Diqlis waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Rasta, Marasta, yeah, they call me Halista. Waa kana kuwa cuna berta.